Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho maanta waxa ay ku qabatay 249 kartoon oo ay ku jiraan maandooriye. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho maanta waxa ay ku qabatay kartoonna ay ku jiraan maandooriyaha loo yaqaano taabuug, kuwaasi oo dhammaay 249 kartoon. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaana waxa ay sheegtay in kuteendharadan yaalla dekeda magaalada Muqdisho oo halkani kaga muuqda ay ku jiraan maandooriyaha taabuugga, kuwaasi oo dhan 249 kartoon, sida ay sheegtay hay-addu. Hay-adda ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay inay haatan ay ku wareejinayso amaba gacanta ay u gelinayso saldhigga dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin booliska Soomaaliya. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaana waxa ay ku dhawaaqday in laga bilaabo maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale dekeda weyn ee isla magaalada Muqdisho aanan laga soo deji karin waxyaabaha maanka dooriya. Xaawo Axmed Xasan, maareeyaha hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, ayaana waxa ay sheegtay in wixii ka bilowda maanta ay ku horgeli doonaan guud ahaanba waxyaabaha ganacsatada Soomaaliyeed ay soo gelinayaan dalka, si weyna iyasha ay ugu hay doonaan, ayadoona sidoo kale sheegtay in baaritaano baaxad leh ay hay-addu ay ku samayn doonto guud ahaanba suuqyada waaweyn ee caasimadda dalka, sidoo kalena la baari doono cuntada taalle ee qutudaruuriga inay dhacday iyo weliba in kale. Waxa ayna intaasi sii raacisay in guud ahaanba dalka aanan la soo geli karin waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba raashinka dhacay oo dalka la doonayo in gudihiisa mar kale dib loogu iibiyo. Intaasi kadib, Maxamuud Cilmi Fidshe, agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada, ayaa waxa uu sheegay in 249-kan kartoon ay ku wareeji doonaan hay-adda booliska u qaabilsan dekedda magaalada Muqdisho, ayagoona isagana sheegay inay ka qaadi doonaan tillaabo sharci waafaqsan. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ay ku qabatay kuteendharo bura, kuwaasi oo ay sheegeen inuu dhacsan yahay. Baaritaan ayayna ku sameeyeen, waxa ayna sheegeen in burkaasi oo guud ahaanba uu yahay mid dhacsan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.